So marka aniga meherkeeda lahaa.
Ee wallahi ugu adkeynaysaa, meeqaan dhahaahe?
Qiyaas ahaanta meeqaas dhigi kartaa?
Dahabaa ka dhigi lahaa, waxaana ka dhigi
Meherkeyga waxaa ka dhigi lahaa.
Meherkayga waxaa ka dhigi lahaa.
Ninkii bixin karinna niyo shacniga in quruxdan hooyada iyo aabahay waxay yani waqti igu soo gelin, juhdi igu soo geliyeen in ay maaragtay si macquul ah nidaam ii guuriyaan. Naag maaragtay oo meher ninka meher qaali iga bixin karin muxuu igu soo lagorin baan.
Aad baa islaama dhammaantiina, soo dhawaada. Waqti xadirka waxaa ku sugannahay Linan Store oo ah goob labiska ragga ah oo cajiib ah, nooc walbaa ka helaysa. Halkan waxaa ka heli kartaa labiska ugu tala gasha saaxiibkaaga. U imaaw halkan oo halkan uga labis, Ilaahay amarkiis. Haddii aadan saaxiibkaa u labisi karin, jiif gurigaaga wallay adaa. Anyway, aad baa idin salaaminaa. Baana waxaan leeyahay businesskaaga waa kuga hambalyaynaynaa, ballaari sida hadda u ballaarisan mid kasii ballaaran waa ku rajaynaynaa. Marka hore waxay ahayd 11, laakiin haddeertaan Lenan waa, Ilaahay amarkiis. Guuleyso saaxiibkey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaa dhammaantiina, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkan naga daawanaysiin waa channelka Yaxya Tal, qofka labaad waa Yaxye. Haddaba waxaa idin weydiinaya waa su'aal. Su-aashan dhan commentiga fikirkiina waa nagula wadaagi kartaan. Waxa ay tahay, haddii meherkaaga lagu dhaho maxaa ka dhiganaysaa, dahab ama lacag, midkee dooqaaga oo noqdo? Imise garaam oo dahab ah ama imise lacag ayaad meherkaaga ka dhigan lahayd? Dhammaan asxaabta waxaa weydiin doonaa su-aashaas dhan commentiga adinkana fikirkiina igula wadaaga. Aan su-aasha idinkugu celiyo, ama wiil ama gabar labada waa ka jawaabi karteen. Gabadhaa mehersanaysid meherkeeda waxaa ka dhigi lahayd waa wiilasha. Gabadhan waxaan dhihi lahaa meherkaaga maxaa ka dhigi lahayd? Tusaale ahaan intaas oo garaam oo dahab ah ama intaas oo kun oo dollar oo lacag ah. Adiga waay dooqaaga. Dhan commentiga nagula wadaag. Waxaan arki doonaa asxaabta iyo weliba fikradooda kala duwan. Ilaahay amarkiis, let's go. Channelkana subscribe garaya. Arrimaheena Soo dhow.
Waa kana. Waa dhowahay.
Su-aashan waxaa la rabaa inaad jawaabteeda ka bixisid.
Okay.
Waayo, su-aasha waxaa waaye, gabadha adiga aad guursanaysid meherkeeda maxaa ka dhigi lahayd, dahab ama lacag?
Abu laba khayl khayl oo xanuun badan ay sheegteen. Inkastoo maaragtay gabdhaha yani aan badan horta waxaa tixgelinaa in qofta guursanayo meherkeeda waxa iida ay rabto, hadduu dahab yahay, hadduu lacag yahay, hadduu wax kale yahay. Laakiin markii loo soo fiiriyo oo kale, inkastoo gabdhaha ay dahabka ay aad iyo aad u jecel yihiin, lacagta horta xanuun waaye. Gabdhaha qaarkood markaa isdaasha bir ganacsi ay kugu furnaa, dahabka laftirkiisa way gadanayaan, ganacsi kale ka furnayaan.
Mar weliba waa joogtaa.
Yeah, so marka aniga meherkeeda gabadha waxaa ka dhigi lahaa dahab.
Dahabaa ka
Ah, dahabka wax badan u tari kara.
Okay, because dadka qaarna lacag ay ka dhigaan. Laakiin adiga dahabaa.
Lacagta marax baan waxaa laga yaabaa mar doolarka maskac ifur ay ku dhigi kartaa, fata doolarka cirka jaro, fahanta?
Laakiin dahabki
Dahabka waxaa isbedelaan garaamka ay sheegato, taasoo 1000 garaam, 50,000 garaam, 100, waxay markaa ay sheegato waa sii gadaa, meelaan dhigaa masin kasta soo raqiisa meel sii dhigaa, waa sii gadaa.
Okay, meeqa garaam oo dahaba marka aa ka dhigi lahayd meherkeeda?
Walaa inta markaas ida ay u qalanto ay dalbato, inkastoo laakiin aniga aa dhihi lahaa wixii markaa ay sheegato, hadduu badan yahay, hadduu yar yahay, hadduu meel dhex yahay, muhiimadda waxaa waaye rabitaankeeda aa ku tixgelinaa. Waxay ida ay sheegato, inta garaam ay dhahdo intaanaa rabaa xabiibiyo meherkeyga inuu noqdo oo anigana aa awoodi karo, intaas oo sameynaa.
Si Saxda horta mar weliba isfahanka waa gooni.
Sax.
Wax waa isku fahmi kartaa, taas waa gooni, ama waa badnaan kartaa ama waa yaraan kartaa.
Yeah.
Laakiin adi ahaan waxaa kaa rabaa qiyaas ahaan meeqa garaam aa dhigi lahayd?
Okay, qiyaasaan sida dadka caadiga isku nikaaxsaan, isku meersaan, meeqa?
300, 400 maa dhigi lahayd garaam oo dahab?
Of course adigu oo jubinaa ka badan weliba, yeah.
400 alaa fooda ku Laakiin meeqa si saxda aa dhihi lahayd?
Yeah, ka badan oo jubinaa. Sida saxda.
Qaarkood waxaa laga yaabaa 100 garaam ka yar ama ka badan.
Ma aho.
Qofba si.
Waxaa sameyn lahaa markaas aroosyada ugu dambeeya markaasaa dhegeysanaa meherka lagu kala baxay oo kale, kaas saddex jibaar ama afar jibaar ugu dhigi lahaa.
Aroos u dambeeya.
Tusaale ahaan haddii mid uu ahaa 300 camal hadduu ahaa, 1200 ugu dhigi lahaa hadduu jiro.
1200 garaam.
Hadduu jiro, ha. Aa ugu dhigi lahaa.
Si saxda number macquul oo caadi ah.
Si sax number macquul, okay, waayahay 500.
500 garaam.
Yeah.
Ilaahay amarkiis.
Nasiib way leedahay qofta.
Halis waaye.
Aad iyo aad, yeah.
Wallahi taasaa.
Yeah.
Aad baa islaama dhammaantiina, soo dhawaada. Waqti xadirka waxaa ku sugannahay Linan Store oo ah goob labiska ragga ah oo cajiib ah, nooc walbaa ka helaysa. Halkan waxaa ka heli kartaa labiska ugu tala gasha saaxiibkaaga. U imaaw halkan oo halkan uga labis, Ilaahay amarkiis. Haddii aadan saaxiibkaa u labisi karin, jiif gurigaaga wallay adaa. Anyway, aad baa idin salaaminaa. Baana waxaan leeyahay businesskaaga waa kuga hambalyaynaynaa, ballaari sida hadda u ballaarisan mid kasii ballaaran waa ku rajaynaynaa. Marka hore waxay ahayd 11, laakiin haddeertaan Lenan waa, Ilaahay amarkiis. Guuleyso saaxiibkey.
Asxaabta Yaxya Hunter aadaan idin salaamayaa dhammaantiina meel kasta adduunka ka joogtiin. Haye Yaxya Hunter, maanta maxaa noo wadaa?
Haddii lagu dhaho meherkaaga dahab ama lacag ka dhigo, midkee ka dhiga lahayd?
Dahab ama lacag? Dahab baa ka dhigan lahaa.
Meherkaaga?
Haa.
Okay, haddii dahab ay noqoto markaas meeqo garaam dahaba isleedaa waa ka dhigi kartaa?
Meeqa dahab oo garaama? Wallaahi inta markaas oo qofka aad jeclahay nolosha aan la wadaagayo ii awoodo intaasaa ka dhigan lahaa.
Waa la ogahay.
Yeah.
Ani hadhow horta wada hadal ay ku imaan karaan wax walba moogtahay.
Yeah.
Laakiin qiyaas ahaantaada adi ahaan meeqaa jeclaa leed?
Qiyaas wallaahi waxaana ma jirto, yacni amaanta had isdhihi karo waxaas iyo waxaasa like, laakiin qofka aad jeclahay markaasna aan nolosha la wadaagayo wax alaaliyo wixii ii awoodo oo markaas aa ka qaadan lahaa.
Hal mid, awoodda hadhow markaas waa imaan kartaa mugtaa, waa ka wada hadli kartaa.
Haya.
Laakiin adi ahaan jaceylkaaga?
Ani ahaan jacaylkayga ee wallaahi ugu adkeynoosaay, meeqaan dhahaahe?
Qiyaas ahaantaada meeqaa is dhihi kartaa?
100.
100 garaam.
Yeah.
Waa u naxariista maho?
Oo naxariista.
Ilaahay amarkiisa.
500 ma ka dhiga?
Waxaa u maleynayaa Inuu qaraaraa laga yaabaa.
10. Wallaahi bilaa fani waaye. Qofka jeceshahay inaa oo like isguursatiin, calaf iskuntisa wax la siista layan, waxaas iska caadi normal waaye. Waxaas markasta ku siina ku garan karaa qofkaaga waaye, so kaasa.
Kaaliska arag.
Iska arag.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Daawud Saalax oo ku magac dheer Bajaaj Laboy. Boqoradda aa guursado meherkeeda waxaa ka dhigi lahaa dahab, sababtoo tahay biri inaa ku fagtaa rabaa, laakiin kaashaa haddaa dhiibo horaa loo kala baxaa. Dahabaa ka dhigi lahaa, waxaana ka dhigi lahaa 25 garaam oo dahab ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasteexindho. Meherkayga waxaa ka dhigi lahaa musku badan, meher badan anima jecli, 100 garaam oo dahab ah iyo kitaab Qur-aan. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Luqmaan Cabdiqaadir Maxamed, Luqmaan Shaaruqan. Boqoradda aan guursanayo ama kuwiinta aniga marwadeeda saxdaa noqonaysa, meherkeeda waxaa ka dhigaa oo aniga aan ku mehersanayo $10,000.
Magacaygu waa Nizaliza. Aniga yacni waxaan ka dhigan lahaa dahab, dahabka oo ah Singapore. Waxaana ka dhigan lahaa 400 oo garaama dahabka. Ninkii bixin karinna niyo shacniga in quruxdan hooyada iyo aabbahay waxay yacni waqti igu soo gelin, juhdi igu soo geliyeen in ay maaragtay si macquul ah nidaam ii guuriyaan. Naag maaragtay oo meher ninka meher qaali iga bixin karin muxuu igu soo lagorin baan ku leeyahay. 500 oo garaama oo dahab hadduu bixin karin, go outside de. Shacniga in quruxdan baan leeyahay, Ilaah baa siiyey. Hello, isdejiya.
Asalaamu calaykum. Magacayga oo ah Boste Cabdixiirey. Meherkeyga waxaa ka dhigi lahaa 500 oo garaam dahab ah.
Aad baa islaama dhammaantiina, soo dhawaada. Waqti xadirka waxaa ku sugannahay Linan Store oo ah goob labiska ragga ah oo cajiib ah, nooc walbaa ka helaysa. Halkan waxaa ka heli kartaa labiska ugu tala gasha saaxiibkaaga. U imaaw halkan oo halkan uga labis, Ilaahay amarkiis. Haddii aadan saaxiibkaa u labisi karin, jiif gurigaaga wallay adaa. Anyway, aad baa idin salaaminaa. Baana waxaan leeyahay businesskaaga waa kuga hambalyaynaynaa. Ballaari sida hadda u ballaarisan mid kasii ballaaran waa ku rajaynaynaa. Marka hore waxay ahayd 11, laakiin haddeertaan Lenan waa. Ilaahay amarkiis. Guuleyso saaxiibkey.